Hungurina sifa sharciga lagu qaataa. Kooxda yare Ciro ku xeeran iyo Cira waxay istuseen bahalihii kiishashkaan ku haysannay haddaynu daadinno waxba heli mayno. Ugu yaraan 30 xildhibaan ilaa 40 xildhibaan waa inaan helnaa. Waxba dadka uma kala qarsoonaa, kiishash baa lagu haystaa. Laba lahinjibo hunguri kii horrayn jiray baa qaaday. Hunguriga Cira inoo haya bay yidhahdeen, Ciro raacno, annaga ma hunguri naga helayaan.
Nimanka aad dhegaysateen ee afxumada ka dhacaysa aad arkaysaan waa kaa. Bal nimankaasi waxay ka cabanayaan ayaan idiin sheegayaa iyo meesha ay u socdaan. Horta waad taqaanaan Maxamuud Xaashi ninka la idhaa, xurmo iyo sharaf iyo karaamaan u haya. Meeshaydanna waan ka ixtiraamaa, maadaamuu yahay, waxaana ku ixtiraamaa wax kale maaha. Marka qofnimada iyo islaamnimada iyo walaalnimada iyo wada dhalashada laga tago, waa nin aanu dabcan dee ehel nahay, waa nin madaxweyne doonaya oo aanu dhalay. Inta keli hataan ku ixtiraama eenan ugu dheerayn waa intaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaa wiil abti aad u tahay uu kusoo maro oo waxa weeye garab u baahan, haddii aanad xoolo siinayn, hadal wanaagsan, hadalka wanaagsan ugu dadaal. Soomaalida waxa dhaqan u ah, haddii nin ay dhaleen ay arkaan oo waxa weeye wax u baahan, inay wax siiyaan, haddii aanay wax siina inay hadalka wanaagsan ay ugu dadaalaan. Macnaha waxaan ka wadaa waxa weeye, maadaamuu yahay nin Garxajis dhalay oo madaxweyne dalkan ka doonaya oo laandheera ah, si kastuu u baydhbaydhaya, si kastuu meelaha u carcararo, waa inaanu abtuunahay oo meeshaa doonayo oo waxa weeye annagu waxba naga gaari maayaan. Cayibaad sheegaysaa hadduu wuxuu rabo qaso, markuu kursigaa helo waan wada xisaabtamaynaa, markuu kursigaa helo waan wada xisaabtamaynaa. Haddii uu waayana si wanaagsan baa waxa weye loo amba bixinaya. Balse kelmado xunxun intaa uu mucaaradka iyo halganka ku jiro ee qofka Garxajise ku yidhaahdaa, qofka Garxajise waxaan daw ahayn ku yidhaahdaa iyo hadallo ad adag, waa ninaan guri Garxajis ku soo korin, waa ninaan dhaqan lahayn. Aanu gudagalo haddaba. Ninkani waa afhayeenka xisbiga Kaah. Ninkaasi kelmadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah, ma Gacan Libaax bay lacag idiin taallaa? Waxa uu leeyahay waxaa ka mid ah, komishanka mushaharka Cabdiraxmaan Ciraa u haya. Waxa uu leeyahay waxaa ka mid ah, codkii aan ku soo baxay ama doorashadii u dambeysaan ku noqday xisbiga xaaraan bay ahayd oo wax saxan may ahayn oo waanu ogeyn. Waxa uu leeyahay waxa ka mid ah, Maxamed Kaahin wuxuu u shaqaynayaa Cabdiraxmaan Ciro oo Cabdiraxmaan Cira brograamiyey, oo halkaana wuxuu jab waxa uu halkaana waxa weye u markhaati furaya oo markhaati aan jirin u furaya waxa weeye ninkii Muuse Bixi ee laandheere ahaa ama gruubkii Muuse Bixi. Hase ahaatee de waa nasiib haddii uu halkaa ka arkay ninkaa laandheerihii kursiga. Haddaba waxa uu ka cabanayaan doonaya inaa idiin sheego ubucda wuxuu ka cabanayo. Waxa uu aad ugu soo celcelinaya, haddaa u fiirsataan ninka hadlaya, komishanku dhex maaha, komishanka mushaharka cid baa siisa, komishanka Waddani buu la shaqaynaya. Haddaba inanka komishanka haysta ayaad moodaa inuu si gaara u ataagayo Maxamuud Xaashi oo uu doonayo in komishanka la kala diro oo meesha laga saaro, balse wax kaluu diidan yahay ma jirto. Markaan anigu qiimeeyey, haddii aad hadalka ninka u fiirsataan, xataa marka uu ku dhawaaqayo hadalka uu komishanka kaga hadlayo iyo hadallada kale, wejigiisu wuu isbedelaya. Markaad luuqadda jismigiisa akhrido, waxa muuqata in Maxamuud Xaashi uu arkay inuu komishanka meesha ka saaro oo komishan cusub la dhiso. Taana waxay ahayd inuu waddadeeda maro. Hadduu u haysto inanku inuu Maxamed Abukar yahay oo uu wax ku foororinayo, haddii uu u arko in waxa weeye uu Cabdiraxmaan Ciro la shaqaynayo oo aanu dhex ahayn, xaq baad leedahay.
Xaqa aad leedahayna dastuurku ku xusan yahay. Sharcibaa waxaad ku tahay waxa weeye xisbi mucaarad ah. In lagu ixtiraamo, in lagu dhegaysto, in lagu tanaasulo, intaba waa waajib. Inaad xaqaaga sheegato waa waajib. Balse waxa wanaagsan inaanad dhiiqada isku qarin. Waxa wanaagsan inaanad meelaha ka soo warwareegin. Cabdiraxmaan Ciro iyo inankani waxba connection kama dhexeeyo, waxba iskuma aha. Inanku waa inan dadka reer Somaliland ay ku kalsoon yihiin, waana nin doorashadii dhaweytoole xasaasiga ahayd si wanaagsan u qabtay, waana nin reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo dalkaba badbaadiyey, sumcadna inoo soo jiiday ninkaa dhalinyarta ah. Balse haddii aad ka walaacday, waxaad xaqu leedahay inaad tidhaahdo xisbi mucaaradaan ahay maanta, anigu waxa weeye talada doorashooyinka qaybteydaan qaadanaya, inankaa iyo commissionka ha layga bedelo, waxa weeye ma ogoli, raallina kama yihiin. Balse ma aha inaad Cabdiraxmaan Ciro ku soo cararto ood halkaa ka soo wareegto. Ma aha inaad dadka sawir kala tusto inaynaa dal ahayn, inaad sawir beena tusto inaynu nahay dad musuq maasuqa, in dad kiishash coda haysta. Adduunka dimuqraadiyad baynu ugu faanaa. Ma aha inaad la soo kiishashka codkii. Kiishashka codkii halkee yaallaan? Kiishashka codkii halkee yaallaan? Halkee codadka faygi yaallaan? Midda kale, maxaad u sheegi weyday markii aad soo baxaysay? Ma waxaad leedahay waxaan ka abuurmay waa xaaraan? Ma waxaad leedahay doorashadii u dambeysay xaaraan bay ahayd? Waxaasi wax wanaagsan maaha, wax xisbi mucaarad ku hadlana maaha, waxa weeye nin mustaqbali ku hadlana maaha. Waxa wanaagsan waxaad doonaysa inaad waddo wanaagsan u marto. Midda kale, nafsiga lama galo. Waxaad u dhabarjebiso Maxamed Kaahin ma jirto meeshan. Maxamed Kaahin nin saaxiib yiinoo Muuse Bixi la dhaabay haystaan. Maxamed Kaahin waxaa lagu haystaa, maxaad Cabdiraxmaan Ciro lugaha u qaban weyday? Maxaad u qaylin weyday? Waa tii tooska loo ogaa. Dana kalena waa lagu haystaa oo xisbigana in dee waxa weeye isbeddel uu ka dhacaa la doonayaa. Weligood baanu xisbigu laba garab ahaan jiray oo aadba waad garanaysaa. Muuse Bixna marbuu garab ahaa Siilaanyo iyo adiguna marbaa garab haydeen oo rag way isqabsadaan. Ma aha inaad mid gaara la safato adiga oo weliba xaqdarro iyo waxa weeye gar eexa furaya. Maxamed Kaahin waa nin raganimadiisa iyo qofnimadiisa ku socda, balse shaqaale Cabdiraxmaan Ciro ma aha, shaqaale wadanina ma aha, balse waa nin garanaya wuxuu xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahayn. Maanta waxaan u arkaa xisbiga Kaah inuu dad badanna iska lumiyey, khaladaad badanna uu galay. Wuxuu xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahaynba meesha uu kaga hadlay. Midda kale, Gacan Libaax adigaa xisbi ku noqday. Ma Gacan Libaaxaan adiga ahayn baa jiraba, adaaba xisbi ku noqday. War Maxamuud Xaashiyow, meesha ha qas. Maxamuud Xaashiyow, meel qaldan ha marine. Waxa aad doonayso face to face u attack oo raganimo yeelo oo inan kaa yara iga bedela dheh, inan kaa yar ma rabe iga bedela dheh, commissionkana kala dira. Waa wax la arg, taasi waa wax la garan karee, waana wax waxa weeye meel cad laga istaagi karee. Laakiin iska daa dhirta aad isku xoqayso iyo dadka aad dulmiyayso.